Allah u naxariistee Jenaraal Cusmaan Sheekh Cali oo Badmaceeye lagu naanayso ayaa maanta lagu aasay magaalada Muqdisho. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madax kale. Jenaraal Badmaceeye oo Maraykanka ku geeriyooday ayaa maanta laga dejiyey gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde ee ku taala magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Xasan Kaafi Qoyste.
Allaha u naxariistay meydka Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana marxuumka oo loo sameeyey aas qaran salaada janaasada lagula tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee Muqdisho, iyadoo tukashada salaada janaasadana ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda. Waxaana salaada kadib meydka marxuumka loo qaaday qabuuro ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaasoo lagu aasay. Aaska kadib ayaa kulan gaara oo looga hadlayay taariikhda marxuumka Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye, sidoo kalena loogu tacsiyeynayay ehelka marxuumka, waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horeyna taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid ayaa si kooban uga hadlay taariikhda marxuumka.
Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan ka tacsiyadeyno geeridii ku timid Allah u naxariistay Jenaraal Cismaan Sheekh Cali. Haddaan wax yar ka idhaahdo, waa saraakiishii hore oo xoogga dalka Soomaaliya. Nin oday uu ahaa, wuxuu ku dhashay Cadale 1938. Macallin ayuu noqday markii uu waxbarashadiisa dhammaystay, kadibna wuxuu u wareegay tartan markii uu galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muddo dheer ayaan soo wada shaqaynay, 70kii, 1970kii, intaan aniga ka aan goobjoogga ka ahaa. Meelo badan ayuu ka soo shaqeeyey, madaafiicda u badnaa. Wuxuu ahaa muddo dheer madaxa hoggaanka madaafiicda. Taliyo ururuu soo maray, taliyo qaybo wuxuu soo maray, abaanduulo qayb wuxuu soo maray, taliyo ururo badan oo kala duwan. Run ahaantii sarkaal aada iyo aada u qiimo badan uu ahaa.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa uga mahad celiyey xubnaha kala duwan ee dowladda qaabka ay u fududeeyeen aaska marxuumka.
Waxaa la ii soo istaajiyey inaan u mahad celiyo dhammaan xoogagii fuliyey munaasabadda sharafta leh ee sagootinta Jenaraal Cusmaan Sheekh. Allah u naxariistee in qabrigiisii la geeyo, in maaragtay eheladiisii la maxabeeyo, in caruurtiisii la maxabeeyo. Munaasabadda gabagabadeeda ayaan filayaa inay halka madaxdu u timiday, kulligeenna aan u nimiday. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo Jenaraal Cusmaan, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah u iftiimiyo, samari iimaanna Allah naga wada siiyo dhammaanteen meel kastoo aan joogno haddaan Soomaalinahay.
Ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in marxuum Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u soo qabtay howlo kala duwan, waxaana uu si gaara ugu tacsiyeeyey qoyska uu marxuumku ka tegey.
Ugu horreyntii waxa aan halkan ku bilaabayaa oo aan tacsi u dirayaa eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyooday generaalkii taariikhdiisa iyo sharaftiisa halkan lagu sheegay. Waxaan leeyahay Ilaahay samri iyo iimaan ha idinka siiyo. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa carruurtii uu ka tegey, Maxamed iyo Mulki iyo Xamdi, Aamina, Cabdilcasiis iyo Sahra iyo dhammaan eheladiisa. Waa idinkaga tacsiyeynayaa, waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad la qaybsateen qaranka. Waan ogahay inuu habeeno badan idinka maqnaa, bilo badan idinka maqnaa, uu idinka soo daahi jiray isagoo difaacaya dalkiisa iyo qarankiisa. Waan ogahay inaad isaga u hibaysiin qarannimada Soomaaliyeed. Waan idinla xanuunsanaynaa in aan halkan idinkugu nimaadno, oan idiin mahad celinno, oan idin tusanno dareenkeenna. Waa inta ugu yar oo aad qaranka xaq ugu leedihiin.
Allah u naxariistay marxuum Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Badmaceeye ayaa dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka kadib markii uu in muddaa halkaasi ku xanuunsanaa. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.